Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey in hub culus iyo gantaalada difaaca ay geen doonto gudaha Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Israa'iiliyiinta sidoo kale la xaqiijiyey in gantaalada difaaca Iron Dome ay ku wareejiyeen dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay sii kordhayso diblomaasiyadda iyo sidoo kale wadahadallada u dhexeeya Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dalka Israel. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maanta waxa ay Somaliland u tahay maalin weyn, iyada oo xubnaha golaha wasiirada ee dhanka Israel ay gebi ahaanba meel mariyeen dhowaan safiirkii Somaliland u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maxaa ka jira in saacadaha soo aadan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga yaabo inuu u ambabaxo dhanka iyo magaalada Talaabiib si wadahadallo miro dhal ula yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Israel? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weybedmo waxaa qayb ka ah hub culus iyo gaadiid dagaal oo la sheegay in lagu qabtay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wasiirka amniga gudaha oo arrintan ku dhawaaqay. Somaliland oo sidoo kale sheegtay in baaritaano arrintan ay ku wado, xilli la tuhmayo in dowladda shisheeye arrimahan ay ku lug leeyihiin. Ilaa iyo haatan dadaal laga shakisan yahay oo ay ku jiraan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay qorshaha waqti xaadirkan ay damacsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya, si gaara marka la gaaro munaasabadda 18 May, kuwaasi oo la doonayo in ay ka sameeyaan ama ay doonayaan in deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland ay ka bilaabaan fadqalalo iyo dhibaatooyin, ciidamada amniga oo hegan la geliyey? Iyo waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale weli waxuu isku dayayaa sidii uu ugu qanci lahaa beesha Warsangeli in aysan marnaba ku qancin qorshayaasha ay wadaan Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli maanta Siciid Cabdilaahi Deni si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Mashaariicdii uu ballan qaaday ilaa iyo haatan maxaa ka fulay? Waan kula wadaagi doonaa. Suldaan Siciidna waxa uu mar kale ku dhawaaqay in gobolka Sanaag uu hoos tago dowlad goboleedka Puntland, xilli gobolkaasi dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin, sidoo kale dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladda Israel ayaa la sheegay in ay dooneyso in ay hubayso saaxiibada ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaana markii ugu horreysay Israel ay tallaabo u qaaday dhanka Imaaraadka Carabta, iyada oo ku wareejisay gantaalada difaaca nuuca loo yaqaan Iron Dome. Saraakiil Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiin oo la hadlay warbaahinta The Axios ayaa xaqiijiyey in Isutagga Imaaraadka Carabta la geeyey gantaalada nuuca Israel ee caanka ku tahay ee loo yaqaan Iron Dome, kadib markii uu sii kordhay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Dubai iyo Talaabiib. Xiriirkan ayaa sii bulaalay intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan, Israel iyo Maraykanka, waxaana Iiraan ay muujisay cadowtooyada u qabto Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo gantaalada balastika iyo diyaaradaha androniska ama diyaaradaha droniska si weyn loogu garaacay magaalooyinka Abu Dhabi, Jabalul Carab iyo meelo kale oo gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxay keentay in Imaaraadka Carabta uu waqti xaadirkan u baahda garab weyn. Israel ayaa noqotay garabka ugu weyn ee waqti xaadirkan Imaaraadka Carabta, waxaana la xaqiijiyey in gantaalada Iron Dome la geeyey magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale saraakiishii iyo askartii sida loo isticmaalo bari lahayd ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah. Sarkaal Amerikaan ayaa sheegay in Arrintan looga gol leeyahay haddii uu dib u bilowdo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka, Israel, in Imaaraadka uusan mar kale dhibano u noqon diyaaradaha aan droniska lahayn ama diyaaradaha droniska ah, kuwaasi oo ah kuwo qiimo jaban, dhibaatooyin xoogganna ay kala kulmeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sidoo kale khasaaro xooggan oo dhanka maaliyadda ah la kulmay kadib markii Dubai oo ahayd magaalo shidan gebi ahaanba lagu kala cararay. Israel ayaa sidoo kale waxaa macluumaadku ay tilmaamayaan in meelaha ay gantaalada difaaca ay geyn doonto ay qayb ka tahay magaalada Berbera iyo deegaano kale oo ka mid a Somaliland, kuna yaala dhanka iyo gobolka Saaxil oo xuduud wanaagsan la leh dhanka iyo xeebaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Somaliland inkastoo arrintan ay si dhaba u shaacin, haddana waxaa la leeyahay Israel waxay diyaar u tahay in Somaliland ay geyso gantaaladan difaac iyo hubka nuucyadiisa kala duwan. Waxaana qayb ka ah waxyaabaha Israel ay Somaliland u hibeyn doonto taangiyada nooca loo yaqaano Merkava oo caan ay ku yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mida diblomaasiyaddii ugu sarreysay iyo in Somaliland ay helayso taageerada mid ka mida dowladaha ugu horreeya dhanka militariga iyo sirdoonka. Xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland ayaana sii kordhayey maalinba maalinta ka dambeysa, halka xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan, laakiin waxaaba iska yar waxa ay arrintan ka tari karaan ama ay ka qaban karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in uu isaguna tegi karo dhanka iyo magaalada Talaabiib. Waxaana xusid mudan in shalayto golaha wasiirada ee dowladda Israel ay meel mariyeen dhowaan safiirkii Netanyahu u magacaabay dhanka iyo Hargeysa, inkastoo safiirkaasi uu yahay non resident oo ka dhigan safiir aan si toosa u fariisan doonin magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuba, Israel ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay rabitaanka shacabka reer Somaliland oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay raadinayay dowlad si dhaba u aqoonsata, waxaana reer Somaliland haatan ay leeyihiin waxaynu haysanaa taageero midii ugu weyneed, iyaga oo si weyn ugu mahadcelinaya Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dowlado badan oo ay qayb ka yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale arrintan ay qayb ka yihiin, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyana ay bixinaysaa dadaallo xooggan oo ku aadan dhanka diblomaasiyadda. Ujeedka ugu weynna waxay tahay sidii gebi ahaanba arrimahan looga hortegi lahaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gacanta waxay ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Hubkan iyo gaadiidkan ayaa la xaqiijiyey in laga soo gudbiyo dhinaca iyo dalka Jabuuti, inkastoo ilaa iyo haatan baaritaano dowladdu ay waddo, sidoo kalena ay soo bandhigeen caddaymo wax ku ool ah. Wasiirka amniga gudaha ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in hubkan tirada badan iyo gaadiidkan dagaal cidda loo wada ilaa iyo haatan aan la garan karin, balse waxa uu xaqiijiyey in baaritaano ay wadaan, natiijadana ay soo sheegi doonaan. Deegaanada galbeedka Somaliland waxaa ka taagan dhibaatooyin xooggan iyo isqabqabsi u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo la aaminsan yahay in dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintan ay doonayaan inay ka faa'iideystaan, waxaana xitaa sirdoonka Somaliland ay soo dusiyeen macluumaad iyo xogo waaweyn oo tilmaamaya in la doonayo in deegaanada galbeedka Somaliland ay fadqalalo ka dhacaan marka la gaaro munaasabadda 18 May oo ku beegan kolkii Somaliland xornimadeeda ay dib kala soo laabatay dhanka iyo Soomaaliya 1991-kii. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa dhowr jeer sidoo kale waxay ku dagaalameen gobollada Awdal iyo Salal, laakiin xaaladda gobolladan waxaa si dhow ula socda militariga, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ciidamada militariga ku wareejiyey xaaladda ama malafka gobollada Awdal iyo Salal, tani oo ka dhigan in fursad weyn waqti xaadirkan aysan uga furneyn dhinacyadaasi. Hubkan dowladaha lagu eedeyn karo waxaa ka mid ah dhanka iyo Soomaaliya ama dowladda Jabuuti, oo la aaminsan yahay labadooduba in ay ka shaqaynayaan sidii dhibaatada ka jirta deegaanada galbeedka ay u sii xoogeysan lahayd, inkastoo ilaa iyo haatan aan lagu hubin in iyagu hubkan ay soo galeen. Laakiin dhowr jeer Jabuuti ayaa lagu eedeeyey taageeridda maleeshiyaadka beesha Ciise.
Oo ay ku taageertay hub iyo qulqulka maleeshiyaadka oo ka soo gudbaya deegaano badan oo ka tirsan dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin dhinaca iyo dalka Jabuuti, xuduudda uu la leeyahay gobollada kala duwan ee galbeedka Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo kala duwan weli waxa uu ka wadaa magaalada Badhan, isagoo saacadihii lasoo dhaafa la kulmay Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, iyada oo gobolka Sanaag waqti xaadirkan xaaladiisu ay tahay mid qallafsan. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Suldaan Siciid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ay qayb ka tahay sidii beesha Warsangeli ay u xejin lahayd deegaanada dowlad goboleedka Puntland waqti xaadirkan ay sheeganayso. Waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari iyagu dhinacooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ujeedku u yahay sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa dhinaca Somaliland iyo Puntland iyo saameynta ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Shalayto gelinkii dambe duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa tababar loogu soo xiray kumanaan askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaana ku dhawaaqay in ujeedku uu yahay sidii loo qaban lahaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka Somalilandna ilaa iyo haatan ma muuqato wax tallaabooyina oo sidaasi u buuran oo ay qaadeen marka laga tago dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ilaa iyo haatan tallaabooyinka ay qaadeen SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer sheegay in hab nabadgelyo ah uu doonayo in lagu wajaho xaaladda deegaanada bariga, laakiin SSC Khaatumo iyadii ayaa baxbaxsanaysa oo doonaysa in ay weerarto Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan igu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.